Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Subax wanaagsan, waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha 2 sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey waawaan laga dhex waday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta oo fashilmay, iyo midooda musharaxiinta oo markaasi go-aan ku gaaray inay sii wadayaan banaanbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyo dowladda federaalk oo wacad ku martay inay soo saaraysa ciidankii ugu badnaa si ay kaga hortagto banaanbaxyadaasi. Waa imise tirada ciidanka Gorgor ee laga qeyliyey, kuwaasoo dowladda federaalka ay doonayso inay kaga hortagto banaanbaxyada Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho? Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan xasaasi oo dhexmaray dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rooble, iyo beesha caalamka oo fashil ku dhammaaday, iyo waanwaantii laga dhex waday dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka oo guuldaraystay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee, waawaantii laga dhex waday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta ayaa fashil ku dhammaaday, iyadoo dhinaca kalena midooda musharaxiinta ay sheegeen in markaasi banaanbaxyada ay dhigayaan. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya inuu guuldaraystay dadaalo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka. Dadaaladan oo lagu doonaya in xiisada lagu qaboojiyo ayaa waxaa garwadeen ka ah xubna ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kuwaas oo kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Labada dhinac ee xukuumadda iyo musharaxiinta ayaa la yimid sharuudo adag, kuwaas oo carqalad ku noqotay dadaalada socday oo markii horeba guuldaraysay. Sidee warbaahinta ogaatay, musharaxiinta mucaaradka ayaa dalbaday marka hore in xukuumadda ay raaligelin buuxda ay ka bixiso wixii dhacay 19-kii Februari, taas oo uu ganafka ku dhiftay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale xukuumadda ayaa dhankeeda dalbatay in la joojiyo dibadbaxyada ay abaabulayaan mucaaradka, islamarkaana la joojiyo ama la dejiyo xaaladda, balse waxaa shuruudahaasi iyana ka biyo diiday xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Intaasi kadib xukuumadda ayaa shalay ku dhawaaqday in Muqdisho aan lagu qaban karin dibadbax, islamarkaana uu halkiisa go-aan uu markaasi ku mamnuucay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aada u kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo weliba kuwo ciidan oo iska soo horjeeda. Dhinaca kalena, midooda musharaxiinta maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay wacad ku mareen in go-aankooda qabashada ah banaanbaxa uu halkiisiya, islamarkaana aysan joojin doonin. Afhayeenka midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele oo ka hadlay shir jaraa'id ee golaha ayaa sheegay inay ku adkeysanayaan qabashada banaanbaxa ay iclaamiyeen maalinta Jimcaha ee soo socda, isagoo ku gacan saaray go-aankii shalay kasoo baxay xukuumadda. In nala qasbo ma aqbali karno, waxaana go-aansanay inaan difaacno xuquuqdeena dastuuriga. Waxaan rabnaa inaan laga waantoobo isbaaradana loo dhigtay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay kasoo qaybgala mudaaharaadkaasi Jimcaha dhacaya. Waxa uu sheegay in hadafkoodu yahay inay Farmaajo ka quusiyaan damiciisa oo ah, sida uu sheegay, kamid ku tumashada dastuurka. Sidoo kale Daahir Maxamuud Gale waxa uu sheegay in maanta ay shir gaar ahi ka yeesheen xaaladda cakiran ee dalka, islamarkaana ay waxyaabo badan isla soo odoriseen. Maalin dhoweed markii aan mudaharaadkan sameynay, isbaare ayaana loo dhigtay, taasoo lagu hardaamiyey xuquuqdayna. Isbaare iyo argagixiso looma hogaansamo. Waxaan go-aansanay inaan ku adkaysana difaaca xuquuqdeena sharciga. Sidaa daraaddeedna maalinta Jimcaha waxaan dhigaynaa banaanbax dastuuri, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geele.
Maantay waxaan iskugu nimid shir ka mida shirarkeenni caadiga ahaa oo anuga doodaynay dalka Soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfooynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd, oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay usoo martay si ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn maya oo sharci ah inay kala hortegi karto. In nala qasbo ayaan diidnay Soomaali haddana hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansannay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen.
Ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa ka soo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaan. Mana rabno Soomaaliya inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay, lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin, mudaaharaadkii lama qaban karo. Qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay, qodobka 20aad ah. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo, inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safan ha noqoto, ama midna diidan ha noqotee, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan ay dhihi karaan. Waa mahadsantihin. Wixii su'aal waana weydiin kartaa.
Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda go'aamisay inaan la aqbali karin wax iska hor imaatin banaanbax ah sababa la xiriira ka hortaga faafitaanka cudurka coronaviruska. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa waxa ay laba arrin oo muhiim ay kala hadashay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ahi la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya isku dayaya inay xal u helaan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitterka ah ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlay laba qodob oo muhiim ah, sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay: ka gudbinta caqabadaha hortaagan xal u helidda ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya, laba iyo dhowrisa xasiloonida guud ee dalka kadib rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana isdhaafsanay aragtiyo ku aadan habka ugu habboon ee looga gudbi kara caqabadaha jira, qobsoomida doorasho si nabad ku dhacda iyo dhowrisa xasiloonida guud ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka oo lagu baahiyey Twitterka. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira durhaan bixinta khilaafka madaxda Soomaalida oo ku heshiin waayey doorashada dalka, waxaanay caqabada ugu weyn ka taagan tahay sidii la isugu keeni lahaa. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad u diiday inay kasoo qayb galaan shirka uu googoshiisa Muqdisho dhigay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaanay shuruudo adag ku xireen ka qaybgalka shirka dambe oo looga hadlaya doorashada dalka. Ugu dambeyntiina, qeybtan hoose waxaynu kaga hadlaynaa tirada ciidanka Gorgor ee laga qeyliyey, gaar ahaan ciidamada la doonaya in lagaga hortago maalinta Jimcaha banaanbaxa ay dhigayaan midooda musharaxiinta. Haddaba ciidamadan ayaa lasoo dhoobay magaalada Muqdisho, waxaana luuq walba aad ku arkaysaa in ka badan 50 askari oo ciidanka Gorgorka ah oo aada u hubaysan iyo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka oo luuq walba ama isgoos walba oo magaalada Muqdisho lasoo dhigay. Baaritaan ay samaysay warbaahinta ayaa waxay ogaatay tirada ciidanka Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyay ka qayli dhaaminayay madax bannaan ama madax badan oo ka tirsan maamulada dalka iyo kuwa mucaaradka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa habeenkii Axadda magaalada Garowe ka sheegay inaysan Xamar tegi karin, sababtana waxa uu sheegay inay ku adag tahay in Al-Shabaab ay iska ilaaliyaan iyo in ay iska ilaaliyaan ciidanka Gorgor. Sidoo kale tirada ciidanka Gorgor ayuu sheegay inay badan yihiin, balse waxa uu ka gaabsaday inuu shaaciyo tirada, isagoo sabab uga dhigay inuusan cabsigelinayn dadka shacabka ahi. Warbaahinta oo la hadashay madax ka tirsan Gorgor iyo taliska wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidankan ay u dhexeeyaan 1500 ilaa iyo 2000 oo askari. Sidoo kale saraakiishaan la hadalnay ayaa sheegay in ciidankan ay ka mid yihiin ciidamada ugu qalabka iyo tayada wanaagsan ee dowladda. Waxay haystaan hubka culus iyo mid fudud oo casri ah, gaadiidka gaashaaman oo qaarkood rasaasta karin iyo tababar casri ah, waxaana soo tababaray islamarkaana qalabeeyey dowladda Turkiga. Gorgor ayaa ilaa iyo hadda geysatay saddex weerar oo kii ugu dambeeyey ka dhacay 19-kii bishan magaalada Muqdisho, weerarkaasoo lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.